Assalaamu calaykum. Laga yaabaa inaad marar badan isweydiisay, maxaynu wada hantiilayaal u noqon weynay? Haddii aynu wada dheregno oo faqriga iyo baahidu ay baaba'aan, maxaa dhici lahaa? Dhibka iyo sharka oo dhammi sooma aanu dhammaadeen. Mid ka mid a tijaabooyinkii ugu argagaxa badnaa ee caalamka la sameeyo, cid kasta oo dhugatayna ka yaabisay, ayaynu barnaamijkeennan iskula eegaynaa. Saldhigga jiirarka, barada dooliyada ama jannada jiirarka waa magaca uu bixiyey aqoon-yahanka cilmiga xayawaanada ee John Calhoun. Deegaankaas idibilan ee wax walba loo dhammayska tiray ee ay jiirarka u diyaariyeen, tijaabadan argagaxale ee caalamku shanta dhabanka saareyna ay ku sameeyeen, natiijadeediina aan la mahadinin. Waxa ay aag yar oo xadidan oo ku filan wax kastoo ay u baahan yihiin oo cunto, cabbitaan iyo raaxo aana ay ugu diyaariyeen ay geliyeen afar lamaane ama 8 xabbo oo jiirar ama dooliyo ah. Halkaas ayay cunayeen oo cabbayeen oo xorriyad ay jiirarkaasi in muddo ah ugu tarmayeen. Si aan xadidnaynna way u tarmeen jiirarkaasi oo aad ayay u dhaleen, maadaama ay calooshooduna buuxday, baxsasho iyo dhuumashana aanay ku jirin oo caalamka loolankiisii aanay waajahaynin. Daraasaddan oo socotay intii u dhexaysay 1958kii ilaa 1962kii ayuu markaasba bilaabay Calhoun inuu dushaasi maalinlaha uga qiimeeyo isbedelada joogtada ee ku dhacaya jiirarka. Deg deg ayay u bilaabeen inay tarmaan, maadaama marka ay dhergaan aanay camal haynin oo markiiba xisaabtii singalnimada lagu furayo, kadib ay xaajoonayaan oo ay sidaas ciyaal xadka baxa isaga dhalayaan. Balse waxa uu xaalku sidaas ku socdaba 365 maalin ama isku wada qaadoo hal sano kadib ayay tarantii xoogaa yara dhimatay oo malaha xaajoodkiiba ay ka daaleen. Markii ay jiirarkii gaadheen 600 oo xabbana, waxaa dhexdooda ka bilaabantay isqabiilaysi, iskooxaysi ama dabaqado. Waxaa kooxya ay noqdeen kuwo xoogag waaweyn oo isdifaaci karaya, kuwo kalena kuwo laga xoog weyn yahay oo daciifa. Kuwii xoogga weynaa ayaa ku adyadooday ama ku gardarooday kuwii taagta darnaa. Dabadeed in badan oo labkii ah nimankii laga xoogganaaday ah ayaa mooraalku ka xumaaday. Ma garanayno kuwa daraasadda waday sida ay ku ogaadeen in bilaa mooraal ay noqdeen oo ay niyad jabeene, wayna isbuuseen oo dacal ayay isu ururiyeen. Kadibna kuwii dhadiga ahaa ee iyagana in ay niyad jabaan laga doonayey, markii ay daandaansadeen kuwii xoogganaa ayuu dareenkii hooyanimo qaaday. Waxaana ay go'aan qadhaadh oo kama dambaysa ku gaadheen wax weliba ha dhacaane inay dhallaankooda difaacaan, nafahoodu yeelkooda inaan horta dhanka ciyaalka laga marin. Nimankan caloolaha waaweyn ee dheregtu ay dhibaysana ay cashar hooyanimo oo lama ilaawaana u dhigaan. Mooji sida ay jiirarku wax ku xasuusanayaane, marba marka ka dambaysana dhadigu cadawiyo ayay sii noqonayeen, gaarna way isu faquuqayeen oo dhallaanka ayay dacal ula baxayeen. Markii dambena inay wax dhalaanba way naceen, maadaama kuwa hore difaacoodii ay ku dhibtoodeen. Nimanka doonaya inay naf ka dayaan oo ay jiirar noolnool oo madaxa timo kule ka dhalaanna ayba yihiin kuwa hadhow iyaga iyo dhallaankaba dhibaya ee inay iska difaacaan ay ku qasbanaanayaan. Waxay dumarkii jiirarku inta ay shir ay albaabadu u xidhan yihiin qabsadeen, go'aan qadhaadh ku gaadheen in nimankaasi habeen dambe aanay ka sii jiidin oo aanay fiiq ka siinin intii la isku jeclaa, iyaguna ay iska adkaysanayaan oo allay baday heestii ahayd ay iska daaranayaan. Sidaasna waxaa si xooggan hoos ugu dhacday tarantii dadka, sorry, dad lahayna jiirarka, dooliyaalka. Dhanka kalena waxaa aad u siyaaday inay dhintaan jiirarkii dhallaanka ahaa iyo kuwii laga xoogga weynaa ee baqayey ama mooraalkaas ka xumaaday ee aynan garanayn siday u qiyaaseen ha u dhintaan, amaba nabarro iyo jugo gaadhay, ama kuwa kale calafka iyo ceeshka iska hortaagaan oo gaajadu ha wiiqdo ee haddana waxaa soo baxay dabaqad kale, qolo kale, qabiil kale oo jiirarkaasa oo loo bixiyey quruxlowyada, sidaynamo badan oo TikToka ku jira oo diiday inay dumarkana naf ka dayaan oo ay la galmoodaan oo caalamkoodaas ay dad yaryar, war maxaa dadka nafkaigu riday, jiirar yaryar ay ku soo biiriyaan, aagga ay joogaanna ay qoryaha xooggan ka difaacaan oo ay dagaalamaan. Waxay doonayaanna ay tahay keliya inay calooshana buuxiyaan, hurdo macaanna ay seexdaan. Kadib quruxlooyadaas iyo dumarkaas fiigsan ayaa noqday aqlabiyadda jiirarkii kownkaas 25 ee caalamka jiirarka ahaa. Waxaa bilaabantay iyada oo cunto ayi nooc ay jiirar cunaan ahi ay taallo inay xaasidnimo iyo u xoog sheegasho darteed jiirarkii xoogga waaweynaa intay kuwa kale dilaan ay hilibkooda cunaanba, qaarkoodna ay iyagu iskorkoraan oo kuwaas xooggani ay kuwa taagta daran naf ka dayaan. Adigu isku soo wada xoori oo muddo kadib ayuu maalin dhashay jiirkii u dambeeyey ee kownka 25 u dhashaa. Sidaasna waxaa ku istaagay tarantoodii, waxaana bilaabantay inay tiradoodii hoos u dhacdo oo ay yidhaahdaan, ilaa ugu dambayntii uu muddo yar kadib jiirkii u dambeeyeyna dhintay. Qoladii daraasaddaas waday markii uu arrinku halkaas kula soo gebagaboobay ayay yidhaahdeen macquul maaha ee aynu ku celinno tijaabada mar kale. Mar ayay ku celiyeen, haddana 3 jeer, haddana 5 jeer, waa imse intaasi? 9 jeer oo kale ayay ku celiyeen, soo maaha? Ugee 16 kalena 25 jeer ayay daraasaddan ku celiyeen oo ay sameeyeen. Mar walbana Hadda waa mar walba, si aan xataa hal mar oo laga soo reebo lahayn, natiijadu isla tabtaas aynu soo xusnay ayay kusoo gebagaboobaysay. Haddaba waxaa Calhoun iyo aqoon-yahanadaas la shaqaynayay ay daraasadda ku soo ururiyeen falanqayn kooban oo cid weliba anfacaysa, oo ay ugu horrayso inay kala jiraan laba dhimasho, dhimashada hore iyo dhimashada dambe, oo geerida hore ay tahay inaad weydo macnihii nolosha, hadafkii aad u noolayd ee aad subax walba u toosaysay aad weydo. Waxaana daraasadaas iyo tijaabadaasi ay noqotay tusaalaha looga shidaal qaato burburka bulshooyinka iyo sida bulshadu marka ay heer sare gaadho ay iyadu gacmaheeda isugu burburiso. Haddii nolosha wax kasta oo aynu u baahnaynba aynu helayno, baahi iyo saboolnimo ama wax inaga kala dhiman oo nusqaana oo aynu raadinayna aanay jirin, dhammaanteen wada hantiilayaal aynu nahay oo cid xataa mustaqbalkeeda dambe kasii werwaraysa aanay jirin, innaga ayaa dib isugu wada noqonayna oo isku wada mashquulayna, heer aynu inagu gacmaheenna isku wada dabargoyno. Oo murti ayaaba tidhaahda, haddii uu caqliga aadamuhu waayo mushkiladuu xalliyo oo uu ku mashquulo, isaga ayaa abuura mashaakil. Yacni haddii aadan subaxii u kacaynin dhibaato adiga kuu gaara, mas-uuliyad ku saaran oo ay tahay inaad xalliso, oo waxaad ku mashquushaa aanay jirin, adiga ayaa mushkilad abuuraya, adiga ayaa mushkilad noqonaya. Dadka kale noloshooda faragasho, ka daba shaqee oo ha ka ammaan heli waayaan. Fikrado khayaaliya oo kuu daran isku qaad, sida caalamkan la doonayo in khaniisyada laga wada dhigo, wax una ayaad isku mashquulinaysaa oo problem ayaad abuuraysaa, adiguna aad abuuranaysaa. Waxaa maanta tusaale ku habboon khayru shaahid ah shakhsiga reer galbeedka ah, nidaamka raasamaaliga ee lagu talax tegay ee wax walba shilinka lagu hale ee soconayo loo arkayo ee galbeedka ayaa bulshadaas u diyaariyey qaab aanu qofku ka baqaynin ugu yaraan waxa uu cunayo, badankana inuu heer sare oo dhaqaale gaadho layska hortaagayo, oo guri, gaadhi, nolol baashaala iyo waxyaabaha hoose ee asaasiga ah oo dhan bangigaad ka soo amaahanaysaa. Kadibna waxaad u shaqaysanaysaa inaad deynkaa bangiga iska bixiso iyo labadaada af wixii aad ugu raaxayn lahayd ee cunto iyo galmo ah. Markii mashaakil noocaasa oo ah kuwa aynu inagu ku mashquulsannahay oo ay xalliyaan ay waayeen caqliyadoodu, ayay samaysteen mashaakil Ilaahay oo ay la dagaalamaan iyo ilxaad, khaniisnimo iyo fidradii saliimka ahayd oo ay la dagaalamaan, jinsiyadii dadkuwa uu kownkanaa ee labka iyo dhadig ahaa inay sheegtaan ay xataa la dagaalameen. Oo maanta waxba suuraa inuu maxkamad kula koro qofka ninka ahi haddii aad ku tidhaahdid ninkow ama gabadha aad ku tidhahdid qurxey. Yacni mashaakil caalamkeenna sidii dabiiciga ahaa u nool ee aanay bangiyadu sidaasoo dhan u qabsanin aan ina haysan ayay iyaga qaarkoodna horumarinayaan, qaarkoodna ay xallinayaan. Reer galbeedkuna maanta waxa ay hayaan waddadii jiirarkaas. Tijaabadaasna waxaad moodaa hadda in ay bartankii kaga jiraan, oo dhammaan aqoon-yahanada caalamku reer galbeed iyo kuwo kaleba waxay isku raacsan yihiin in galbeedku uu dhimanayo oo waddadii burburka ummadeed uu hayo. Waana tijaabadaasi qodobka ayna tustay uun. Waxaan filaya inaynu mawduucan si qurux badan isula fahanay. Wasalaamu calaykum.